Shaqeynayo waax la oran jiray waaxda waxbarashada haweenka oo ay Xaawo Aadan ay maamuli jirtay, wasaaradda waxbarashada ka tirsanay. Waxaan loo kaga diray waxbarasho Hindiyan ka nimid. 89-kii markii aan Hindiya ka nimid oo waxbarashadii soo dhammaysanay, waxay ahayd xilli xaaladdu iska kacsanay oo aada moodid in muxuu ahaayey isbeddelkan hadda dhacay iyo dagaalada ee soo socda. Marka shaqadii dib uguma noqon, shaqadii dib uguma noqon. Markaas xoogaa waxaa soo bilbilowday ururadii localka ahaa baa hal iyo laba iyo saddex markaas bilbilowdeen. Allah u naxariistay gabar la oran jiray Safiya Maxamed Cagmadhige baa waxay ka shaqeynaysay Jowhar. Urur waxaa bilowday markaas la yidhaha Samayeel. Samayeel bay waxay tiri, "Caashoy, Hindiyaad ka timid oo Hindiyana waa meelaha ruralka, barnaamijkaas rural development baan xoogaa soo barbaranay, bal barna qolyahaasaan ka shaqshaqeeyaay, raacraac." Marka waan raacraaci jirnayo, markaas fresh baan ahayn, dhalinyaro yacni. Marka waxyaabihii aan soo aragnay, waxaan aragnay, ma ogtahay, reer baadiye inta arigii soo xereeyo oo geelii soo xereeyo oo muxuu ahaay beertii soo qoda, habeenkii markay yimaadaan jaacad aadaya. Yani wax yaab le bay ahayd. Waxaan aragnay qoryihii laga soo xamaali jiro, firewoodkii ay kasoo qaadi jireen haweenka iyagu duurka kasoo qaadi jireen, oo inta la yimaado god yaroo qoran oo ashuun camal ah hal qori la gelinayo, caawa dhan dabka waxa lagu karsanayo. Marka niyaddan waxaa iska iri, waxaas aad dadkaas bartid oo muxuu ahay kanaalkiio marahaya keli meel dheer oo annagu aan biyaha inta kasoo qaadna dhabarka haweenkayga kusoo qaadi jireen. Jowhar iyo Balcadi waa garanaysaa, ay imaan jirtay iyadoo biyihii wado oo xaabadii wado oo wixii wado guriga imaan jirtay. Markaas kabacdi cuntada karinaysa. Marka waxaa isna bal waxaas in kanaalka yarka inta lasoo leexiyo luuq yar oo amoodid majaroor saa inta loo soo xeliyo gurigooda agtiis pipe lagu xirayo. Waxaa is waxyaabahaas aad kala shaqaysid. Anuu markaan shaqadii ku noqonayo saas ay tahay baa waxaa bilowday dagaaladii. Bas marka waxay ahayd markaas haddana waxaan rabay inaan reer yeesho oo muxuu ahaay nolosh markaas aan bilaabano oo waxaan galay diyaar garow markaas.
Aroos.
Baan galay diyaar garow, waad garanaysaa, reerku dee waa la diyaarinayaa aqalkii, dhalinyaraa la ahaa, nolosha waagaas waa isbedeshay. Waxaa gabadha haddaan hotel la geynin oo muxuu arooskeed hotel la geynin waxay ahayd yacni Aan caadi maahayn.
Gabadhaan loo tumin.
Marka waxa weye howlahaasaan ka fakerayno, welwel waxaa nagu hayay waxa guriga la dhigaya kuguma hayne, waxaa welwel kugu hayay yacni publica appearancegaasa welwel kugu hayay. Marka hawshaasaan muxuu ku mashquulsanayn. Waa soo dhammaatay maalintii Axadda bay waxay ahayd maalintii aqalgalkayaga. Anugoo marka xilligii la iisoo mariyey oo ku maqan oo ay ahayd muxuu ahaayey Axaddii oo 5 saac meelahaasay ahayd baa meeshii xilliga la iigu marinaya waxaan arkay xabado dhacdhacay, cuntooyinka karsan yihiin, hoteeladii booking garaysan yihiin, wixii oo dhan diyaarsan yihiin. Xabadihii dhaceen. Xabadihii markay dhaceen baa iska soo baxan. Markaan soo baxno oo guriga nimidba kala carar iyo kala orod iyo xabado iyo waxaas. Marka baabuur yar baan watay. Markaas wiil qaylinaya, "Walaalay, lacagtaan kaala Madiina ii gee, kaala walaalay, lacagtaan ii qaad, walaalay." Lacag cash baa waagaas guryaha la gashan jiray. Lacagtii aan u qaaday wiilka. Lacagtii markaan u qaaday waa kala xiranay gurigaygii. Marka gurigayga aan Madiina degi lahayn caawa baan lacagtii u geeyey. Reerkayagii aan ka tegey iyo gurigayga aan kusoo noqon lahaa iyo baabuurka waa kala xiran. Aniga meeshaasaan ku go'doon. Go'doonkii baan joognay, meeshaasaan iska joognay. Odayguna markaas wuxuu ahaa dhakhtar buu ahaa. Isbitaalka waxaa la keenay dhaawacii tirada badnaa, isaguna dhaawacuu ku go'doon. Dhaawacaas markii waa kala go'doonnay, halkaasaan kala joognay shan iyo dhowr iyo tobankii beri oo dagaalku socday. Gurigaygu wuxuu ahaa meel muxuu ahaayey dee meel la diyaariyo, qurux loo diyaariyo, nidaam loo diyaariyo. Waxay noqotay xero qaxooti oo lagu soo qaxo.
Guriga aroos.
Haa, alaabta qaasiinada, alaabta lasoo dhigto, qolo walba xoogaagay la soo qaxday oo dhabarka soo saaratay ay meel ka dhigato oo sheekadaas filinkaas waa xirmay. Marka halkaasaan ka tagnay. Marka sidaan u joognay Madiina dagaal kuma joogin. Madiina dagaalka soo gaaray. Dagaalkii markuu soo gaaray waana soo agdegay.
Iridda, dariishadaha, meelahaas oo dhan baan laka soo degay si aan uga baxna malaha gurigii. Aakhirkii waxay noqotay nasiib guri ololahayo inta madfac ku dhacay baa loo yaacay. Xoogaa yar waxaan dhan albaabkii ka bannaan, baabuurkii wixii kulli wixii ku jira ka cararna guriga. Marka Kismaayaan soo aaday, baabuur waxaan soo raacay 300 qof saaran tahay. 300 qof oo saaran lugta meelaha saa uga dhigtid ma lahayn. Anigu waxaan qorqori jiray waagaas marka buug xanaanada caruurta iyo hooyada iyo gudniinka iyo buug la oran jiray Child Birth Picture Book, oo macnaha ilaa iyo ilmuhu markay uurka galaan ilaa ay muxuu dhashaan, yacni processka ay maraan. Fikirkaasaan haystay. Marka laba naagood baa noogu foolatay gaariga korkiisi. Markay ku foolatay, naago badan baa saaran. Anugu marka lugtayda meelay jidha maaqaan, inkastoo dhuubnaa oo aan boos weyn u baahnayn, haddana lugtayda shan qof baa ku fadhiday, lugta kale shan qof baa ku fadhiday. Gabadhii marka waxay samaysay, laba gab dumaraha fooshay. Labadii dumarka waxaa la war gabdhaha dhaliya, gabdhaha see loo dhaliyaa? Dumarkii waxay dhaheen, "Maya, weligay gabar ma dhalin, weligay dumar ma dhalin, weligay dumar ma dhalin." Markay dhaheen baa waxaan ku iri, "Anaa dhalinaya, iisoo saar." Waa xasuustaa nalkaa naloo kugu ifiyey, niman baa naloo kugu ifiyey, tooshka ii hayay. Anugu marka practically weliga waxba uma dhalin, laakiin wixii aan qorqori jiray keliya baan ka xisaabanayaa. Labadii gabdhood laba wiil, wiil iyo gabar ba ii dhaleen. Gabadhii hadda Garaway joogtaa.
Gabadhaad gaariga kaga ambulis?
Gabadhan gaariga kaga umuliyey Garaway joogtaa, iyadoo naag weyn ah. Wiilkiina ma aqaano meeluu jiro, laakiin waxay ahayn alxamdulilah naago hore usoo dhaldhalay oo waaweynoo maaragtay, yani waa kala sahlayn. Haddii gabar igu soo aadami lahayd xaaladdu adkaan lahayd. Kismaayaan tagnay. Markaan jid kusii jirnay, galab baan waxa mar ka baxnay, galabta habeen bay ahayd, ilaa galabtii dambaan sii soconay. Baabuurku waa baabuur weyn, 300 oo qof buu wadaa, waa ciirciiraya, dhaqaaqi maya. Marka waxaan aragnay geedihii mooska, cambaha, liinta waaweynaa oo la jaraya salka jaag jaag. War geedahan maxaa loo jaraya? Geedahan dowladdaa lahay. Geedii waa la jaraya, dadka qaarna halkaas u socda, qaarna xamarka usoo socda, lasdhaafaya. Waxaas aad baan u walwalay, niyad xumo badan baa iga muuqatay. Dhar maanan wadan, waxa maanan wadan. Hooyaday iyo walaalahay baa iga sii horreeyey. Waxay iiga sii horreeyeen waxay ahayd soo bax bay dhaheen. Waa diida, waa isadkey, waxaa isir xoogaa ama dagaaladu iyo dhadhamaadaan baa ugu tegay qol yar iyagoo degan. Habeenkii markaa u hoyday, dadku kama lagama sheekeyn karo. Dariiqaday farfadhiyaan, derbiyaday farfadhiyaan, meelahay taagan yihiin, waa socdaan, waa xagga iyo xaggaa loo kala socdaa. Habeenkii markaan tagaa waxaa la yidhi, "Isdiyaari, beris wax waxaa raacaysaan doonta." Adii gabar walaashayo hadda Luul la dhaho oo hadda Minneapolis degan, labadiina waa baxaysaan, iyo laba gabdhood adeerkay dhalay, afartii naasaa baxaya. Doon yar baa laydiin soo helay, waxaa aadaysaan Mombasa iyo halkaas.
Mombasa.
Markaanu desperate baan ahay, I don't care haddii la baxo iyo haddii la joogo iyo wax iga yaalla qolkan baaba iska yar. Bacdaa waxaan ku watay aan muxuu ahaay qaar usoo jeexay gabdhihii umulay, aan go' sariireed buu ahaan huwanaa. Marka jab baan us jeexay labadoodii, jab baan reebtay, jabkaas anuu wataa iyo maro keliya aan qaba. Marka anigu in halkaan la joogo iyo in meel kale la joogay ma kala jecel. Waa israacnay. Marka waxaan aadnay doonta. Markii doontaan usii soconay, halkaan waxaa daadsan 10 qoys, halkaan 10 qoys, halkaan 10 qoys. Marka waxaan saa u agmarna dad saa u wada qaliban oo ilaa xala dhintay, afar saddex meelahaas, iyo hal qofoo dhex fadhiyo leecleecahaya. Marka gabadha leecleecaysa baa ka nool reerka. Gabadhaa kusoo leexday, waa fiirshay, qof nool waayo. Dadka kalean fiirshay, waa dad dhintay, waa saddex cunug iyo hooyadood oo dhintay. Gabadhaas, gabadhii baan ag istaagay, waa fiirshay, qof aada u hadlaysa maaha, laakiin qof nooloo isha keliya kaa fiirinayso, nafta kasii socoto. Niyaddaa waxaa iska ir, ha tegina, gabadhaan yartaa badbaadi oo qaad oo biyo iyo sii la cuno, amba meel kuma ogiya, biyo iyo wax sii oo qaad. Marka hooyaday iyo walaashay iyo gabdhihii kaloona raaci lahaa iyo kulligood baan waxaan ku iri, "Naasoor, doonti waa baxaysa." Waa layga daba dhawaaq, wax badan baa layga daba dhawaaqay. Marka ma raacin, meeshaan isku adkeeyey. Markii layga daba dhawaaqaa lasoo noqdo, waxaan ku iri, "Anuu bixi mayo." "Maxaa kugu dhacay?" "Bixi mayo, waa joogayaa." "Maxaa u joogaysaa?" "Maya, waxaa u joogayaabaa gabadhaan." "Gabadha annagaa kaa ballan qaadayna inaan qaadno oo ku hayno." "May baan gabadhaan haynaya." Gabadhii baan qaaday, waa diiday. Saddexdii kale waa la saaray doontii.
Xilligii baa soo noqday, gabadhii baa soo qaatay. Gabadha waa 13 jir, haddii caadi tahay ma qaadi kareen, laakiin uu qof yacni u muuqata, ilmo yar u muuqata. Waa soo qaaday, qolkii baan keenay. Aniga laylama hadlayn, reerkoo dhan desperate bay iga ahaayeen. Gabadhii biyaan ku shubay, waxbaan ku waxeeyey, ku waxeeyey, ilaa si fiican u kala qaaday. Sidii baan u haystay gabadhii. Xoogaa ayaa markay soo noolaatay baa waxaan go-aan ku gaaray, mar haddaan safarkii ka baaqday, dadkan meelaha daadsan in aan u shaqeeyo. Waa u tegay, waa fiiriyey, dadku wax la qiyaasi kara maaha. Waxaan raadshay meelaan ku ururiyo. Haddaan ku ururiyo laftirkoodu, waxaan ka baqay in muxuu ahaayey daacuun ku bilowdo. Ilaa hadda meelay ku kala firidsan yihiin. Inteeda kale guryuhu waa wada buuxaan. Xeryo waxaan soo arkay, xero la dhihi jiray xerada hargaha iyo saamaha, iyo xero la oran jiray xerada hilibka, warshada hilibka, oo labadaba qashin looga cararay. Qashinkiibaa marka waxaan iri dad baan raadshay, qashinkaan kaale gurne, kaale dadkaan meeshaan ku aruurine, qashinkii baan raadinaynaa. Marka anugu katiinad kaliyahan qabe, katiinadayda hadday u badato waxay goynaysa wax $100 iyo meelahaas ahaa. Ileen marka wax la gurayo baabuur baa u baahanta qashinka qaada, dadkii waxay qaada. Hooyaday baan ka baryay, waxaan ku iri, "Hooyo, waxaa isiisaa adiguna wax iigu dar." Marka waxaa la siir gabadha midhaa dagaaladii wax u dhimeen, waa la iigu daray xoogaa, waa la iigu daray. Nin hadda professor Maxamed Sheikh la dhaho oo hadda jooga, jaacadda wax ka dhigi jiray, oo jooga London, aad baan ugu mahad celinaya ninkaas. Markaasaan arkaba ninkaas iyo waxa ay raacay tobaneeyo kale baa yacni xoogaa si dareenkaygoo kaleeta qaatay. Waa gurnay meeshii baan xaaqnay, waa nadiifinay. Dadka laftirkoodan kii xoog badanba soo kac, kaale adugu, kaale meeshaan nala xaaq, meel baa idin geynana. Meeshii baan xaaqnay, ilaan sun baaba meesha, ilaa hargaha sun baa la marshaa moogta iyo camar iyo waxaas. Meeshii baan dadka kusoo aruurinay. Waxaasna kole awal waxa ma haysan, hoos kaliya ha tagaan, hooskoodii bay tagaan. Markaas waxaan bilownay istiraatiijiya inaan soo tuugsano, wax u soo aruurino. Waxaan qaadanay, waxaan tagnaa dukaamada, bakhaarada, meelaha suuqyada. Qof baa koombe masigaa noogu shuba, qof baa koombe galeeya noogu shuba. Isku darnaa waxaasoo dhan baa isku soo shiidnaa, digsi baan ku waxaynaa. Waxaa markaan arkay aabe naagtiisa iyo carruurtiisa cunada ka dafahayo. Marka annaga waxaan hayno ma deeqaan labadaba. Waxaan isnaanaa ilmaha yarkaasi. Niman odayaal awalba annagu nimanka xooggaa dagaaladay jiraan maana soo kaxaysan. Nimankii dhalinyarada odayaasha ahaa baa haw inta soo dha cunugood biyo caanahan siinin naga xooga, annaguna xoog ma lihin. Adigu halkaasaan meeshaas ku asaasnay. 4000 oo qoys bay noo noqdeen. Waa the first feeding center in Somalia. Xoolo umaanahay, waxba umaanahay, waxa usoo baranay masaajidadii baan. Waagi hore waxaa la dhihi jiray hooyada iyo waxaa la dhihi jiray gabadhaadii dagaaladii kusoo waalatay, laakiin markii dambe inaanan waalayna iska muxuu ahaayey nahay emotional noqonay baa la arkay. Dadka waxbayna siin jireen. Soo badanay. Markaan digsi karsan jirnay, labaan ka dhignay, saddex baan ka dhignay, afar baan ka dhignay. Dadkii baa noo batay. 45 qof oo shaqaalahan helay oo howlwadeenna ah. Qaar ba hadda UNICEF iyo hay-adaha iyo ka shaqshaqeeya, dadkii waagaas la shaqeynaya. Waa u kala qaybinay, laba shifti baan ka dhignay, gelin hore iyo gelin dambe. Qaar baa gelinka dambe jooga. Dadkii ugu yaraan cuno badan yaana u hayn, muxuu mushaalidaasna waa siinaa. Lacagna maba naqaan, hay-adana ma naqaan, iyo cid aan wax ka mabana jiraanba. Annaga waxaan haynaa dhowr bilood. Markaan adigu 6 bilood meelahaas haynay, dad baa ku maqlaya, ma ogta, dad baa picture naga qaaday, dad baana maqlay. Hay-ada UNICEF oo markaas aan magaca UNICEF wadan iyo UNHCR baa muxuu ahaa iyaguna aan magacyadooda wadan laakiin magac kale ku socday baa masawirada iyaga wata noo yimid maalin. Waxbay naga qorqoreen. Bil ka bacdi waxaana loo keenay food rations, waxaana loo keenay dry food, waxaana loo keenay bustayaal, waxaana loo keenay musqulaana loo dhisay. Waxaana loo awal ba iyo ta ayaan bari jirnay, waxbaan samayn jirnay, u samayn jirnay. Musqulaana loo dhisay, meesha heer sare noqotay. 400 oo qoys waa taqaanaa, marka 4000 oo qoys bay noqdeen. Waa taqaanaa dadka marka wax la bilaabo meel walba buul baa laga xidhisaya, meelo kalaasa samaysmay meelo. Marka gabadhaydii aan maalintaas kaxaysa, Nuurtaa la oran jiray. Gabadhaydii waa ii weynaatay, waa ii fiicnaatay, waxay ka mid noqotay shaqaalaha meesha. Reerkooda waa ii sheegtay odaga iyo mid in lagu soo dilay jidka.
Dadka waa la laayay.
Odaga iyo muxuu ahaaye wiil intay ka soo socdeen beeraha bay dhinteen.
Oo la dilay.
Oo la dilay. Intaana gaajo u dhinteen, reerkana ayadaa ka hartay. Gabadha marka meeshay joogtay, anugu marka waxa ii ahayd gabadhaydii weynaatay, iskool dhigatay, farta taqaana, Ii ah gacan yaro fiican ii ah, buugtayda iyo waxayga ii aruurisa, yacni ma malayn ka dhisa ii ahayd, iga naxda, muxuu ah ii ah, muxuu ahaayey, xokayn fiican ii ah. Marka maalinta dambe muxuu dadka xataa shiftiga la korqorayo qorta, wax ka qorta, nidaamisa. Gabar baa baaqatay shiftiga habeenkii ku qoray. Anugu xataa umayada uma ogoleen, maadaama reer dhan ay ka hartay. Shiftiga habeenkii bay joogtay. Waxay ahayd mar la qabsanayay oo xaaladdu soo xumayd oo tensionku badnaa oo balaaya jirtay. Gabadhii habeenkii xerada marmar baa loo soo dhici jiray. Waa la soo dhacay niman, waa naaga dumar badan bay kufsadeen. She was one of them. Dumarkii qaar waa dhintay, qaar waa ka kaceen. Iyadu waxay ka mid nahay dadkii aan aada ugu dadaalo, dhakhaatiirtii iyo dadkii iyo ummadii oo dhan. Macnaha Nuurta Caashageela gabadheedii waa dhimatay.
Waa dhimatay gabadhii.
Nuurta waa dhimatay, kufsigaasi u dhimatay. Markay Nuurta aniga dhimatay, meeshuna xaaladeeda soo xumaatay, dadkiina xoogaa recovery sameeyeen. Waxaan go-aan ku gaarnay dadkan inay u baahan yihiin lifekooda in lagu cesho oo wax gacanta laga siiyo iswaxbay u tareen. Hay-adihii markaas aan isla shaqeynayna waxaan ka codsanay dadkan in repatriation loo sameeyo. Ku xoololeydahaana waxaa loo gaday dhowr dhowr iyo toban neef, waa la ceshay volunteer. Kuwii lahaa beerahana waxaa la siiyey seeds iyo tool iyo waxaas iyo xoogaa lacaga iyo waxaas la siiyey, waa la ceshay. Waxaa ka haray dad yar. Annagana waxaa weeyaan xoogaa halkaasaan uga soo tagna, intaas branch baan ku reebnay. Marka urur marka la dhihi jiray Somali Women Concern, oo markii hore Xaawo Aadan bilowday, magaciisaan ku shaqeynaynay. Waa soo kacnay, anu waa kasoo guuray xoogaa, waa ka niyad jab Kismaayo oo dhan. Garow waa soo wareegay. Garow markaas waxay ahayd Marka Garow saas kuma soo wareegin.
Soo wax bilowday.
Kismaayo annaga marka waxaa nagu dhacay dehydrated baa noqon, waa jirada. Markaas meesha laqa qabsanayay Nairobi baa loo qaaday. Odagayga isaguna wuxuu ahaa joogay isbitaalka. Maalintii 20 qof, 40 qof, 50 qof, marmar baa 80 qof la qalahayay. Dhakhaatiir qaliinoo badan ma joogin. Isaguna halkaasuu joogay. Isagana nin uu qalay oo inta burburay yiri gacmaha la goynaya, uu yiri gacmaha laga goyn mayo, aniga hal ii daayo, baa wuxuu yiri layga furo. Waxaan salimay dhakhtarkii baa wuxuu yiri yaan layga furin feerahan iyo carradan isku jajab, waxba la jari mayo, yaan layga furin. Siyo ma isagaa yiri la furi mayo. Bur buu inta qaato halkaan dhigta, gacan u banaanad qofu dirsaday baa subaxii markuu yimid buu halkaa ku dhufta madaxa ah, balse meesha ku suux ilaa dadku naf ma wada hayaanoo say u taagan yihiin ma naftu ka dhacday. Anigana saa xeradaas u taagnaa baan dehydrated noqday. Marka labada iyada diyaarad ICRC baa na qaaday. Markii na qaaday Nairobina la geeyey oon 2 beri joogno, 5 bil wax ka yar baa waxaa la dagaalka saliid baa bilowday oo intaasoo dhaawacaha joogta, waxaa loo baahaya dhakhtar. Saasaa dhakhtarka loo soo qaaday. Anuu goboladan weligay marka ma imaan. Gaalkacyo iskuul kaga baxay, Gaalkacaan kasii tegay, saan uma soo gudbin, saasaan Garow ku nimid marka.